Single? Waxaas qalad waa lisma weydiiyey. Laakiin ani ag joogta waa kuleedahay single waa. Anaba iga dhammaahaynin be. Xoolaha taa was dheh. War xishoondayo. Anaa labaysan aniga.
Let's see.
Hadda waxaa tuse BBC da dhegeysanaysaa la tusa hadda. 8 sanaas aqaana food.
Food?
Yeah.
I know bariis, Moos, Canjeero.
Bariis, okay. Moos. Bariis, moos, canjeero.
Šta još ima od Somali hrane? I like Somali tea, but I don't know how you call it.
Somali tea. Okay.
Like to
What do you eat about Somalian sweets? Maxaa ka taqaanaa sweet?
Halwa.
Xalwo.
Yeah, and biscuit, but I like halwa, it's my favorite.
Haye. Aniga marka aniga doqon ma ama waka af Soomaaliga waa baray, dhaqanka waa baray, bariisaa baray, baastaa baray, xalwiya, buskudaasi, wax walbaa baray ay Soomaalida taqaano. Soo hadlaysin adinka. Meesha ninaa idinka jooga adinka. Aniga meesha aa galaa waa ku jiraa, waa idin dhahoyaa. Wallahi wax walbaa baray.
Soo dhow daawaday saaxiib beel, ninkii Siciid Serbiya waxau socdaba maantana waxa uu noo keenay qof labaad oo Bosniyaana oo dhul cad ah. Bal saaxiib beel, waxaan kaa daba geyn doonaa haddaba wuxuu taagan yahayba naagtan xaaskaygii labaad ayaan kaa dhiganayaa. Saaxiibayaal, muuqaalkiisana ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, markii koowaad hadday anigu soo biir channelka like subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Wuxuu ku leeyahay markii hore wiil Soomaaliya ayaan baray ka faa'iidaysan waayey. Bal la daawo saaxiibayaal qoftuu wado.
Horta waxaan rabaa gabadhaas Andrea la dhahaa, waa taqaanin dhammaantiin. Soomaali badanaa taqaano. Gabadhaas wiilkayga la fadhisa waaye. Maantaa soo aadnay, asxaab waa asxaabaa nahay. Marka maba fahansaneenba dumaashina waaba maba isdheheenba waa maseera iyo waxaas qacaa liiga yeersiiye. Taas marka xagga uga soo gudbana dhib ma lahane. Gabadhaan iyo TikTok inaa u furaa rabaa, ma fahanteen? Soomaali Maxamed inay kusoo yaacdaa rabaa, ma fahanteen? Gabadhaan af Soomaaligeedana waa fiican yahay oo af Soomaaliga aad u fahmaysaa. Hadda aa kula hadla akoona u dilaacina aniga koma. So yeah, familkaaga dhaqo diyaar waa saaxiib. Familkii waa dhaqana aniga waaba kalaa meeshaan la joogaa, familka maba ka tago. Yar kalena waa kaa meesha soo dheeloyaa. Marka gabadhaan rabaa inaan TikTok u furo. Af Soomaaligeedana waa fiican yahay. Se idinla taa marka?
Da vidim.
Taladiina maxaa waaye? Akoon ma u dalaacay hadda, dhac ma u siiyaa?
Gde si to našao?
Iqra, thank you abayo.
Neko je ostavio.
Maya, u fur. Arka joog yaa war joog ka dhaaf, waa u fura akoon. Andrea, I will open for you a TikTok account. So I'm telling to Somalian community they are here there 550 people are watching me. I told them that they're gonna have to follow you. So we will record tomorrow video, me and you.
Okay, deal.
Gabadha af Soomaaliga xitaa waa fiican yahay wallahi. I even tell them that like you really speak good Somali language. Not really 100 percentage, but you do speak really. So, Huh.
Some of it.
TikTok koomba usoo dhiga aniga. Koombay dhiganaya.
Crazy
Koombay dhiganaya. Ma fahanti waa ujeedin. Andrea, I want to ask you in front of them some small things. What do you know about Somalian? Do you know some? Do you have some favorite Somalian song? Here's waxaa weydiiyo Soomaaliya jecesha.
That I like.
Which one do you like?
I like Oksana inaan ku jecelahay. And I love you more than my life.
Ogsona way taqaanaa and
I like Wisby.
And Wisby.
His songs, yeah.
But that guy, he's not a good guy. We had big fight, me and him.
Really?
Last 2 weeks ago, yeah. He insulted me so much, and he has good but he's not a good guy.
He has good songs, but I don't know
So marka gabadhan akoona u furaa, Muuse ka joog ma joogaa, waa u furaa aniga TikTok. Adinkaana soo follow gareynaysiin, ka warrama. Way qadeynaysaa maxaa?
Šta je Juicy?
Qaadad maa diidaysiin? Daadir waa kuu jeedaa cousin.
Soki?
Ha. Daadir waa ku salaama saaxib. Waa u furaa aniga. Wallahi bila af Soomaaligeed waa fiican yahay. Kuma, what do you know about Somalian food?
Food?
Yeah.
I know bariis, Moos, Canjeero.
Bariis, okay. Moos. Bariis, moos, canjeero.
Šta još ima od Somali hrane? I like Somali tea, but I don't know how you call it.
Somali tea. Okay.
Like to
What do you eat about Somalian sweets? Maxaa ka taqaanaa sweet?
Halwa.
Xalwo.
Yeah, and biscuit, but I like halwa, it's my favorite.
Haye. Aniga marka aniga doqon ma ama waka af Soomaaliga waa baray, dhaqanka waa baray, bariisaa baray, baastaa baray, xalwiya, buskudaasi, wax walbaa baray ay Soomaalida taqaano. Soo hadlaysin adinka. Meesha ninaa idinka jooga adinka. Aniga meesha aa galaa waa ku jiraa, waa idin dhahoyaa. Wallahi wax walbaa baray. Wallahi oo bilow tala. Saaxib, what do you know about Somali language? I want to tell them that, like, guys, you know how long we are together, me and her? I know how long we are together, how long we know each other.
We know each other more than 8 years.
8 sano ka badan aa isnaqaanaa gabadhan. Imagine, guys, 8 sano ka badan aa isnaqaanaa, wallahi. Here the people are watching me now. So I tell them that I will open for your account, and they said that open for her, we will follow her. Everybody.
Mača.
Ha. Ma waa la asturayaa, waana Bosnian, cid fiicanay kasoo jeedaa. Serbiankan waalanooda oo dadka dila ma ah, waa Bosnian waa. Wallahi.
Carlos is teaching me Somali.
Carlos. Carlos, you don't know. So Kuma, what do you know about Somali language? Some small things. What do you know?
See tahay?
Haye, see tahay?
Maxaa haysaa?
Maxaa haysaa?
Waa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay, bravo.
Xagee joogtaa?
Xagee joogtaa? Home, kako se kaže? Home, how to say?
Guriga.
Guriga. Haye.
What else? Gaariga.
Gaariga.
Car.
Gaariga. Close the door, how to say?
Xir albaabka.
Xir albaabka. Haye. Waxaas ka warrama.
Xir albaabka.
Xir albaabka, guriga.
Kaže, xir albaabka.
Haye, intaasaa baray aniga. Xaaskayga ma ahan, asxaab leenahay bas, intaas dhanna waa baray. Okay. Ha, waa u jeediin wallah. Waa kugu dara. Okay, hadda wax kalaa weydiinaa, qabiilkaygaa weydiinaa. Andrea, do you know my tribe?
Yes.
What's my tribe?
Hawatle.
Xawaadle. Haye.
Hawatle.
Xawaadle gangis. Haye. Thank you, Kuma. Thank you. I appreciate that.
Appreciate.
Waa kaasa, wax walba waa bara aniga, wallah. Wax walba way taqaanaa. Guriga Xawaadla ugu qoran even. Waa xadhaa gurigaaga xitaa Xawaadlo ku qora, derbiga Xawaadlo ku qora. Waayahay dhahday.
Čekaj, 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 da otkačimo.
Maaha xaaskayga, waa gabar kale asxaabna bis. Maaha xaaskayga, wallah. Albaabka waa ku qora Xawaadla dhaaba aniga. Ugu qor Xawaadla albaabkaa dhaa. Ha. Xaaskayga maaha. So anyway, gabadhan TikToka u furayaa, waa inaad soo follow garaysaan. Af Soomaaliga aaday ugu fiicantaha. Koombaa TikTok usoo dhigayaa, geemay qabsanaysaa, meesheedaasay ka qadaynaysaa, ma fahanteen? Ya. Ha. Waa gabadha maanta anoo shuminaya neesi eesaan ii kala tuuraysa, waa ma fahante? XL ha. Albaabka xer waxay u baratay albaabka xer, anoo ciyaalkayga dhahaayo albaabka xer, albaabka xer ayay maqashaa. Marka waxay dhahday, ii sheegay, "What does mean albaabka xer?" Markaasaa waxaa ku dhahay, albaabka xer waxaa laga wadaa close the door. So marka waa kaa gabadhan aa ujeediin, qisada waxaan idinkaga sheekeynayaa. Gabadhan hadda ka hor nin Soomaali ah ayaan baray. Hadda ka hor nin Soomaaliya baray. Ninka Soomaaliga xiriira ka wada dhexeeyay gabadhan. Way fiirina xitaa intaas af Soomaaliga si u fahmaysa bis, hadalkayga afkayga fiirsanaysaa. Hadda ka hor nin Soomaaliya baray. Ninka Soomaaliga markaa baray, baraada, gabadha wuu ku ciyaarano. Wallahi gabadha aad ugu ciyaara, ma fahanti? Mid xunoo doqon oo ahay gabadhii waaba la dagaalay, gabadhii feer ku dhuftay, oday waa la xirno, xabsigaa loo diray, ma fahanti? Ani xitaa intaa guriga ugu tagay aa indhaha ka galay, aa dhaha, "Bax, nacalada ku dhashay wase, gabadha maxaa gacanta u saartay?" Askaraa ugu wacay, ani naftirkii askar oo dhinaca kala wacay, askartaa timaaday, dembiga xadhaa dusha ka saarna, ma fahanti? Soo marka gabadhan gabar wanaagsan waaye. Calaf calaf kaas wuu soo maray in gabadhan aadan u fududaa in diinta la geliyo. Wallahi waa gabar aad u qalbi wanaagsan. 8 sana ana aqaanaa, cunugayga saasay u haysaa, baari waaye, ma fahanta? Maalinta haddaa dhaa kaala baa ciyaalkaygaha maanta magaalada aadeenaa, wallahi bilaa way haanaysaa, xitaa ma idhahaysa maya, ma fahanta? Soo marka igaar oo xariif ah oo wax fahmaayo aa gabadha baray. Gabar wanaagsan waa, haa, wallahi gabar wanaagsan waa, saaxiib, ma fahanta? Aad ay u wanaagsan tahay, boqorad boqorad dhasho waay. Even I'm telling them that like how much you're a good person to how much you're a good person. That's what I was telling them. And guys, imagine, I will speak English a little bit. If English I I was even telling them that when we was in Bosnia, how they was treating your parents. That's what I'm telling them now. Aabeed iyo hooyadeed gurigeeda i geysay. She took me to Bosnia. One day we went to Bosnia, me and her, and her mom and her dad invite me to go to her house. Believe me, guys, markii iridda ka baxayso, whenever she's leaving the house, I bet he's kissing her. How much that, like how much he loves her. Also hooyadeed, ma fahmaysin? Aniga xitaa dhinaca liiga shumiyobo.
Yeah, they kiss you too.
Even they kiss me, yeah. You understand that, yeah? Xitaa way fahmay, afkii fiirsanaya. Waa gabar aqli badan waay. Hadda waxay dhahday xitaa adi xataa way ku shumiyeen. Af Soomaaliya ku hadla, way fahantay. Even they kiss you. Intaas macnaheedu waxaa waaye waa very smart, waa very smart gabadhan. Ha. Waana gabar wanaagsan. Tan maxaa.
Igu soo qortay tan guurso tanaa fiicane. Somebody tell me that she's better than this, marry her. Why guursanaa marka? Sababta maxay tahay? No, dadkaana waa dad waalan badhiyo. Gacana idii taaga aniga, ma fahanteen? Waxaa rabtaana iska sheegaysaan. Gabadha aniga, gabadhan walaashii waaye, wallaahi aadaa u jeclahay. Dhaqanka Soomaalidana waa baray. War aniga meesha idinka jooga nin ragaa idinka jooganiyo, ma fahmaysaan? Ha, meesha aniga idinka joogo nin ragga idinka joogo, ogaada. Gabadhan gabar boqorad ah waaye. Ilaahay hadduu ku idmaayo, mar walba xidhaa siciido cultureka u baahana inaa barto Soomaaliga ah, ay bar Soomaalida i dhexgeli. Wallahi bilah waa wadaa masaajidkaa geeyaa. Fiidiyodeeda waxaa ka arkay ayadoo masaajidka ila joogto, xitaa YouTube-kayga ku jiraan waa hele. Masaajidkaa geeyey, waxaa waa salaadaa soo baray, wax walba way fahmee. Waraa radio dhegeysanay oo af Soomaali wax iga fahmaysa, idaacadaha Soomaaliya BBC iska dhegeysataa. Hadda ay tusaa, fiiriya hadda bintu listen. I was telling them that like no, it's not like that.
His socks. It fell.
Socks.
One sock fell.
Tell them that like you always listen to this Somalian radio, right?
Uh-huh.
Okay. BBC da ay dhegeysato hadda ida tusaa, fiiriya.
I showed them last.
Yeah, can you show them now that what you listen the news? BBC iska daaranay, mana fahmayso.
They have everything there.
Yeah, BBC intay daarato wallahi mana xaba ka fahmayso, iska dhegeysanay. Ayadoo dhegeysanaysa iimaan haye, what's happening in Somalia iska leedahay, maxaa aragtaa dhahay, waxaa dhegeysanaya, waraa dhegeysanaya ku leedahay. Let me show them what you listen from that. Brate, 1600 ljudi gledaju mene. 1400 sata. Hadda ay tusaa, fiiriya, radioga ay dhegeysato BBC iska daaranay. Hadda ay tusaa, fiiriya. Ah, waa ka way taqaanaa, ayada hore ka geynaysa, fiiriya. Until you find because they have to, they think that I'm gonna help you to show you, but they have to know. Taleefanka ayada haysto, ani ma taabanin. Haddeena tusay, fiiriya. Wallahi BBC daaranay, waa iska dhegeysanay, xabana ka fahmi mayso. Is she single? Waxaas qalad waa lisma weydiiyey. Laakiin ani ag joogta waan ku leedahay single waa. Anaba iga dhammaahaynin be. Xoolaha taa wasdhe. War xishooniyo. Anaa labaysana aniga.
Let's see.
Hadda waxaa i tusay BBC da dhegeysanaysaa la tusaa hadda. 8 sanaas aqaanaa maalinta adi.
Asalaamu calaykum.
Waa kana, fiiri.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaad. Lambarka masjidka wey walaal, Allah ku barakeeyo. Insha Allahu tacaala faatixadan waanu maraynaa, sadaqadana iyadaaba lagu dawoobaa, Ilaahay ku caafiyo.
It's Somali radio.
Bisadaqa.
This one is from Mogadishu. There is different cities.
Ilaahay sadaqada ha ku daweeyo wadaadkaasi, Ilaahay sadaqada ha ku daaweeyo.
Beledweyne and everything.
Nabiga ayaa yidhi isku daaweeya sadaqada. In sadaqada Ilaahay uu
Waxaana dhegeysanay, waxna ka fahmayso, wallahi billah way daaranay, wayna iska dhegeysanay maanta.
Mardaakum bisadaqa, kuwiina bukay ku daaweeya sadaqada.
When you
Sadaqa un baa la yidhi, eeg.
How do you find out this?
Sadaqadii aad ku darsato maxaad u malaynaysaa?
You can type here, and
Subxaanahu wa tacaala.
Oh, this is Somalia.
then it shows like radios. There is different ones. Are you Soba Spring? No, this is Kenya.
Waaba iga qosolsiisa aniga wallaahi.
Why did this load?
Aniga meeshaa joogo nina idinka joogo, ogaada marka. Ah.
Oh, bless you. Bless you. It's mostly Mogadishu.
Dadka buka oo isbitaalada yaal yaala qarash ayaa laga yaabaa maala yani inuu uga baxayo.
Nin loo kaalmeeya, nin loo kaalmeynaya hadda ee dhegeysanaysaa.
It's a local radio. Hi, Ma.
Far ring wadataa. Okay, yeah, she has a ring, yeah. They see a ring.
I have two.
She has two. Laba xabay wadataa, ma fahamtay?
Hal xabo maaha. It's not one. It's not one. By the way, waa inaa ogaataan marka. Waa inaa ogaataan, waxaan ogaanaysaan waxay tahay Andrea la magaceeda Andrea. Caawa TikTok oo fura, TikTok account caawa u furaya. Beri subaxi video waa la soo gelinaa. Guys, ha la soo follow garay gabadhan. Live ay soo galee. I will do for you for real this TikTok, and they're gonna support you as they told me now, and let's see how it will be.
Appreciate.
Yeah. Andrea la magaceeda Andrea. Andrea magaceeda waa kasa. So marka you guys have to know that magaceeda waa kaa. Nees waa tagtay, ma joogto. Andrea, yes. Angel, Angel, wallahi horey ka qortay Andrea magaceeda. Waa islaamaya. Caawa live soo gala, khayr badan idin rajana. Qabo waa jiro. Meel banaana fadhina, xadiiqee waa baxa guriga aadaano. Ciao ciao.